Adeer, dhegeysa, Garxaji wala run idiin sheegayey, anaa idiin sheegaya kursigaa ku gagabayseen ma aaminsanidin inaydin caabi Somaliland laga dhursugaya dadka kula cadcadaysan kartaane. Weligiinba waxa laydin dhiiba meelkooda waa la geli jirtay. Maamulkii laydin dhiibay, dowladdii ictiraafka uu qarka u saarnaa, qarka ee qof walba uu dabaaldega ictiraafka uu diyaarka uu u ahaa, Soomaaliya meel iska saar, adduunyada la dhiilgaraysay, xogeyaha Qaramada Midoobay Antonio uu saacad saacad uga soo saarayay waxa weeyaan dhambaalada isdaba joogga ah ee dunidu ay falanqaynaysay. Maraykanku waxa weeyaan uu barbar dhigay waxa weeyaan Taiwan, waddanka 111-ka sano jiray soo gaadhay madaxyada nuclearku hadda ay diyaarka ay u ahaayeen. Inaadeer Garxaji baa ku dhuusay wax allayaala wixii wadani baa inaadeer eeg wadani inaadeer day cad qudheed buqaati wadani wuxuu khasaariyey walba iyo dowladdii walaala eeg. Ilaah baan ku dhaartay adduunyada Ilaahay heesaha ku khasaaray, dowladda heesaha ku khasaaray baan adduunka Ilaahay idaynaynin. Ma Soomaaliya hadda qaadan doonta heesihii ogaa qaranka qaranka.
Soo gaabiyo qaylada jooji.
Qaranka Qaranka rag baa u dhinto, rag baa u dhinto, dhig baxay.
Soona gaabiyo.
Hadalku wuxuu ku kooban yahay hadda macna ay kusii wadi karaan. Eeg, waddan yar oo sida Hirshabeelle hoos jooga Soomaaliya oo meel laga soo qadhaabtay iyo inji-ooye iyo dibadda oo la aade iyo dad lala shuraakeeye iyo wax kale iyo ma jiraan. Gacanta ra'iisul wasaaraha iska sugayaan. Wintii ardaba kaga xidhan ra'iisul wasaaraha habeen walba intaas kuwan iga soo xaraya, kuwan jabadda xagga geeya, qoryaha ka qaada, xagga kala geeya, iska sii hagaajiyo inta federaalku idin soo gaaray, habar washa boosad kasii qaadqaada shirkadaha iyo arrimahaasna yar dhidhiba wadooyin kolba istaaga dekada Berberana balada soo diyaariya. Waxa anaga waan fahansanahay inaad in uu socdo. Eeg, in uu operation meeshan uu ka socdo oo hadda keliya waxa la sugayahay, fiiri, baalasha laska sii ribaya, Habar Jecla iyo Habar Awal daadka lagu sii daraya. Annagu adeer waxba ma qarqarinay maanta o dhan, waxba kala kuma sheegan karne. Labadaas marka madiidin laga dhiga ee waxay hayaan laga qaado, ee kambaniga lagala dagaalamo, ee qoriga lagala dagaalamo, darawalka lagala dagaalamo, gaandariga lagala dagaalamo, calan yar oo shahaadadii ka maqan tahayna meesha lasoo saaro. War sheekh, eeg, adi ma garan weyda baashi waxay gaadhay qabyaaladii waxay eeg arrimaha la bedelayahay. Ilaah baan ku dhaartay, Sheekh Mustafa xitaa gaadhay. Sheekh Mustafa wuxuu ku leeyahay 35 sannadood calanku arkayay ee si uu maqlayay ayuu maanta ku leeyahay calanka haddii la kutubka Qur-aanka ah eeg, 1400 oo sannadood ka hor buu soo baxay oo Ilaahay soo dejiyey.
Baashaa soo gaabiyo.
Xaraf laguma darin markuu dhammaaday, ilaa iyo hadda xarafna lagama jarin. Haye, xaggee ka marmarayay Sheekh Mustafa? Waxa way 35 sannadood caawu ku leeyahay calanka shahaada ku jirta gabdhuhu dabada kuma xidhan karaan iyo waxa weeyaan lama nignikin karo, heesaha wadaniga laguma shidi karo. Waryaa naga dayi kara xajow, waa tashateene subera walna waa
Mustafa siyaasad dheer meesha Somaliland wax laga sheek ma jiro, waa ay
Waraay Maxamed.
Sheekh Mustafa.
Waraay Maxamed.
Intaasay Somaliland ay jirtay 18 waa la sigayey, waa dhegeyso, 34 sanaa lasoo dabaaldegayay, 34 sano muxuu soo farso uga hadli waayey maanta uga hadlay? Maxaa isku beegay?
Waray, anigu baaq baan diraya. Waray, Habar Jeclay waxaydaan garanayn.
Hadalka Mustafa iyo Maxaa isku beegay?
Ninkii
Anigu waa been malihi, anigu waa been malihi, laakiin xaqa ma maalin la sheegaa jirtiya maalin la qariyo? Kutubka ma waxbaa laga
Horta niyo waxaad sawirkan aad meesha soo saaratay, waxaa fiican inaynu wiigii ugu dambeeyey, dhowr wiigii ugu dambeeyey siyaasadda iyo waxa Somaliland ka socday inaynu horta la soconno. Ilaahay kala sirdoonka u joogaaye wayaal abtiyaashay beryaha way xaqaadayaan heestii Cumar Dhuule ahayd, waaqlaan baxo cidlaan ku xidhanahaye. Dee gidaar maxaa garaadku.
Aana difaaci karayn.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa aniga lagu waafarow Somaliland maanta halkay marayso. War waxaan kuu qodobaynayaa maanta in dhibaatooyinka ku dhacay shantaa bilood gudahood ee aynu joognay. Waar gobolkii Sool bari Khaatumo, nimankii Khaatumo inta la yimid ayaa dowladdii Soomaaliya guuraysa, aan wasiir ka maqnayn, aan ra'iisul wasaarihii ugu sarreeyaa joogo, ayaa inta halkaa Laascanood lagu dhawaaqay baa layidhi Khaatumay hoos tegaysa. Xukuumaddan meesha joogta xin iyo xaasid kamay jawaabin. Afka da shacabka waxay ku qancisuun ra'iisul wasaare wuu nagu soo gardarooday, waa khalad. Sidii magaranaysa nin inan gurigeedii qaraacayo oo la leeyahay ninkaasi guriga uu soo jabsaday oo kale unbay u hadleen. Dadka shacabka saasay ku qanciyeen, way iska aamuseen. Waxa la gaadhay in siyaasad loo ciyaaro, ninkaa Siciid Deni uu ka badiyo. Siciid Deni muxuu marsaday haddaba?
Siciid Deni laba kaar labadaba uu marsaday. Wuxuu marsaday meesha, wuxuu ka saaray inuu ahaa ninkii Sool Bari meesha ka saaray ee lacagta ugu badan, dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey in ciidanka Somaliland meesha ka baxaan ayuu Siciid Deni marsaday. Oo taa uu baabiyo, wuxuu baabiyey inuu ahaa ninkii laba dagaalkii 2000
Eeg Maxamed Axmed oo meel dhow baad ka hadlaysaa. War aniga waxaa ii sawiran Ciro oo tuur oo boorsa dhex jiidanaya garoonka Aadan Cadde.
Qodobkii inaad anuu kaga baxay waxa weeyaan, iminka Sheekh Mustafa aad leeyahay batiin 34 sano Sheekh Mustafa weliba dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeya Somaliland buu ku noolaa. 18 dambe sii doonaa loo dabaaldegay. Maalinta markaa soo fadhiistay mu odhan dumarku xagga dambe ha ku xidhanina calaamada tawxiidka mu odhan, inta waa lagu dabaaldegayay. Maanta maxaa isku beegay?
Jiray, wuu odhan jiray, wuu odhan jiray, 100 jeer buu yidhi calanka tawxiidka laga daayo sida.
Meel ku yidhi ma jirin.
Ana reer Maxamed, calanka tawxiidka ma tawxiidka maanta kula yaraaday?
Maxaa isku beegay?
Igu qaado sirdoonka uu ninkaa u jawaabin iska daa.
Way inaad
Ninkaas Habar Jeclo ma difaaci karaya.
Ma difaaci kare, waa faray reerahan af kula gelaya. Marka inaad eeg maxaa isku beegay wasiirka madaxtooyada iyo Sheekh Mustafe inuu yidhahdo wasiirka madaxtooyaduna calanka tawxiidka laan ka mas yaan lagu soo daabayn, calanka Soomaaliya laga saaro. Sheekhana maxaa ku beegay? Waxaasoo dhan maxaa isku sii beegay? Waa aragti socda lagu maanguurinayo calanka Somaliland, waayo midnimo Soomaaliyeed baynu qaadanay. Ciro maalintuu tegey Imaaraadka.
Maanta yidhi yuu ahaa isaguna horta ninkaasi miyaan garanaya muu ahayn ninkii yidhi 18 May xaafadaha lagu wareegisto, xaafadaha nin walba xaafadiisa ku hayso.
Ninkaas wuxuu ahaa sultaanka gudaha Somaliland walbuu hayo. Dhegeys.
Waa kala diray miyaas? Wixiiba nin fahmay ninkaas.
Wariyo dusha waa yaracba. Muxuu yidhi ugu weerarstay?
Eeg Ya.
May wuxuu
Maya, ninka keliya waxaba fahansan waa ninkaas, ma garatay? Khiyaaliyaa la isla imanin walaal, nin walba.
Wuxuu daba socday Maxamed Umad usha, wuxuu daba socday iyo madaxtooyada wax laga weydiiyey. Waxaa lagu yiri madaxtooyada ayaa wadada ku buubsatayna waa noocma. Kaasuu daba socday, wuxuu yidhi calankiiba badi madaxtooyadii baa dii wax kale lagu buubsaday, maxaanu kaga daba degnaa?
Waa intaa inaad nin walba gurigaaga waxaa.
Maxamedow, haddaad igu leedahay maanta qaran ma jiro, maalinta adeerkay haysatana qaran baa jiray. Ani waxaan ku leeyahay maanta qaranku maalin ka qurux badan yahay ma jirto. Sidaad shalay adeerkaa muwaadin ugu ahayd, aad qaranka ugu duulinaysay, aad u lahayd maalinta adeerkay joogo qarankuu fiicay, ayaadna maanta ku leeyahay adeer. Somaliland.
Aniga Sinaay ma adeerkii buu ahaa iyo Daahir Riyaale?
Walaal, Siinaay aniga Daahir Yaalaana watayba hadday noqoto.
Codbaad wadanaya Daahir Riyaale, Sinaay ma adeerkii baa ahay maa kuri.
Inaa horta mawd galde Maxamed bin adeer.
Cimaamadaan ku saaray.
May war aniga war meeshan xoog ku kaalay, anigu xoog baan ku nimay Maxamed, waxaan weynaa iska daysaan hadalku way tahay inaadeer, anigu xoog baan ku xoog ku kaalay.
Gabagabay hadalkii.
Ah, xoog ku kaalay inaadeer, inta iska daysan
Way intaas ma hadlayso maaha.
May.
Way ka baxday way.
Inaadeer waa dhegeyso.
Taas waxay ahayd dood adag oo dhex maraysay qaar ka mid ah dhalinyarada, isla markaasna si weyn u falanqeynayay siyaasadda Somaliland iyo meesha hadda ay marayso xukuumadda Ciro iyo weliba waxyaabaha ay ka gaabisay iyo waxyaabaha ay u qabsoomay intaba. Sidoo kale Mustafa Xaaji Ismaaciil ayay aadana aad u falanqeynay leeyihiin maanta miyuu ogaaday tawxiidku inay Somaliland calankooda ku boobsan yahay? Intii sana ay uu soo joogay muxuu marna uu uga hadli waayey? Waa arrin isweydiin mudan taa lafteeda.